Itoobiya hub Kismaayo ageyso mise dhulka ageyso mise cirka ageyso, waxay naga bedelays male.
Gacanka hadalka waan naqaanaa, jugta culus Addis Ababa ka yeerta. Horta Addis Ababa laga seexa waaye, waana awoodnaa, laga fasaxa dowladdan ka suganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta hoos tagta waxaan leeyahay nafasaxa, annagaa waddankan u dhaarannay.
Qadiyadda dhuleed, kan dadeed iyo kan diimeed in la ilaaliyo waa waajib dastuurka ku qorata, waa tan loo dhaariyey wey madaxweynaha.
Khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya iyo weliba sunagada ayaa muunku ciidan ka codsan. Khilaafkan yaalinisa waxay kureeda markii dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland uu khilaaf soo dhex galay. Waliba la ka warramaaye in Itoobiya iyo JT hub dowladda goboleedka Jubbaland amaba caasimadda Kismaayo. Arlaadi Media waliba iyo markaasi iyo walku weydiiyay shacabka magaalada Muqdisho ka dhaqan aragtida ka eedan tallaabada la habboon dowladda Soomaaliya in iyo qaada.
Oo xilkiisa inuu ku noqdo ama inuu madaxweyne inuu rabo inuu noqdo, mafahant, wuu inuu doorasho inuu galaa. Dagaal wiil baa ku dhintee ee wiilkuma dhasho, ma fahanta? Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe, war walaalaha dilowsaa, war walaalaha la dagaalowsaa, mooryaannimada aad shala ku dhaqmad aa lagaa diray, aa lagu cafiye, war dhiigaa geysatay, war dhibaataa geysatay. War Axmed Madoobe, war maanta keliya maaha, waddankaaga ummadaada ha baabi'inin. Badda xooggiisa ma wuxuu ku qaadaa? Waa ka adkaadnay, waa ka dulqaadanay. Dagaal hadday dagaal u yihiin ay rabaan, hanala dagaalamaan, diyaara unaan annaga.
Itoobiyaanku dee nusqari ka hor aan isdagaali jirnay. Xag diinna waa isu dagaalnaa, xag qadiyadna waa isu dagaalnaa, xag midabna waa isu dagaalnaa, ma garatay? Marka niyo waa kaas, awalba dhul ay naga haysatay Itoobiya, haddana inay dhulkeenna soo fargeliso oo haddana Gado inta ugu badan ay qabsatay, reebooradii ay la wareegtay, oo madaxweynehina Xashin halkaas ka fadhiyo, taas anu waa midaa ku dhaleecanaya madaxweynaha. Intaas sano is dooranaya ninkii Axmedoobe, ma garatay? Axmedoobena niyo wax mucaarad oo shacabka ku ahna maana arag, ma garatay? Aniga dhankayga Axmedoobe waa taageersanahay, ma garatay? Laakiin xagga dastuurka u degsan Jubbaland waxay ahayd madaxweynaha hadduu laba mar soo laabto, mar saddex ma soo laaban karo. Dastuurkaas in lagu dhaqmo ahayd xagga Jubbaland. Xagga Axmedoobena waa seegay, dastuurka waa ku tutuntay Axmedoobe, halkaas qodob baa ku cambaareyna.
Hadda sida ugu dhaqsiya badan inay ku weerarto oo Itoobiya shacabka Soomaaliyeed la kiciyo, dagaalka la geliyo, oo anaga Itoobiya sida macnaha anaga wayna yaqaanin, anagana waan naqaanaa inaan iska dhicno. Runtii duulaanka hadda ay soo qaaday kow ma ahan, laba ma saddex ma ahan, waa duulaan oo in badan soo jiitimayey oo in badan macnaha digniin la siinayey. Ugu dambeyn hub ayay keensadeen magaalada Kismaayo. Runtii dowladdu waxaa ugu habboon hadda inay tallaabo sida u dhaqsiba inay qaado ugu habboon.
Ciidanka halhal isku dhiibayaan. Axmed Madoobe wuxuu go'aan ku gaaray inuu Itoobiya dalbado. Ciidanka hadda Itoobiya la keenay oo hadda waddanka soo galeen, ciidan waxaa waaye hal bil oo tababar soo qaata, waa Oromo ah waaye. Ha laga hortago ciidankeena, ha loo diro, hala qabto ciidanka heestan, ha laga reebto. Waxaa leeyahay in la qabto oo ciidanka hubkeeda laga reebto oo Itoobiya hubkooda laga qabsado. Way fududahay Itoobiya, wayna jilcan tahay. Ciidanka dad tababar la ma haysta, ma ilmo yar dhalinyaro waaye, hala qabto. Waana ka adagna aniga 35 sano dagaal ku jirnay, khibrada u lena dagaalka Liiflaan waana aan ka reebana hubkan Itoobiya ay wadato, saasaa leeyahay aniga.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.